Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii ku bilowday qaraxyada ismidaaminta ahaa ee saaka aroortii hore dagaalyahano ka tirsan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdallah oo galbeedka ka xigta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey raggii weerarka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray, waxaana kooxda Al-Shabaab ay sheegatay in weerarkaasi uu ku bilowday qaraxyo ay ku dileen 89 ka tirsan askartii halkaasi ku sugnayd. Afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii Janaay Cabdallah ay barbar socdeen weeraro kale oo lagu beegsaday ciidamo gurmad ah, islamarkaana ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 20. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegeen gebi ahaanba xerada, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ku jiro sargaal lagu magacaabo Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaanka ay ka saareen raggii weerarka soo qaaday, waxayna sheegeen inay kusii daba jiraan khasaarena ay gaarsiiyeen shabaabkii saaka soo weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Danab oo ay caawinayaan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in ay sii baxsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee saake weerarka culus ku soo qaaday deegaanka Janaay Cabdalle. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada waaberigii hore ee subaxii ah ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyagoona weerar ragaal celisa ku soo qaada deegaano in ka badan 10 sano ay maamulayeen ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.